Ciidamada booliska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay soo bandhigeen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada iyo maamulka degmadaasi Waajid. Saddexda xubnood oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq, Xasan Maxamed Suubow iyo sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Goronyo, waxaana ay sheegeen in duruufo fara badan oo jira awgood ay isaga soo baxeen ururka Al-Shabaab oo ay ka tirsanaayeen.
Ana degmadan Waajid waa deegaankii ana ka dhaladay, dhowr sano kuma ognaay goboladan dhaxa iyo may kahaay ciidan oo ku tirsan Al-Shabaab gurmudka dhex waa waxyaabaha ayaan inkasayaan nu ku shaqeeyani. Geekan alxamdulilah uniha ku nagani tan hata mayleraay amnigan i walaalnimadan i galgacelkan naanin dhawaay degmadii una ka dhalani Waajid unyona ninku sheega jari ini una mayleraay in sheegada oo un Weejidseen mase dawladda meel roogdseen nana dhibaateeyo mase nafsadaan walan geysidow una ku obsadaane waan ninku sheekay jari.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolkaasi ayaa sheegay in dhalinyaradan sababaha ay uga soo baxeen Al-Shabaab ay tahay inay dhibaatooyin fara badan ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cod kasta oo kasoo tagaysa.
Badan waxay ka shaqeeyeen dhalinyaradan gobolada Shabeellada Hoose, Mudug iyo Hiiraan, intaas gobolba ka shaqeeyeen sheegeen madiyo howlgal lahan ka qaadi Bakool, gaar ahaan Baa Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Markii howlgal lahan ka qaaday meelo la raw Elbong iyo meelo la sheeni degmooyinkun Baa Bakool iyo go'doonka leeyoon la ka kordhiyo lansheeni meeliyo ka shaqeey jareen arageen baabuurta iyo waxyaabaha wala reeba jareen injalna dhulkaas maxaa tirida ya wali keliya Baa Bakool mise Bakool degmooyinshe ilaa iyo gobolshe wali go'doon iyo shiliid iyo manaa galabsati iyo ongorodaan.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.